Sidee baa tihiin baa idin leeyahay. Xaaladda ka warrama, ma fiican tihiin? Maanta haddii la kuu roon yahay, waxaynu u soconnaa ambasadoorka meel aynu isku raacraacno oo ma garanaysa aan hawl ka soo qabanno isbuuciba mar. Maasha Allah, aniyo haddii la kuu roon Suldaan oo horey noo fadhiya iyo ambasadoorka. Maanta doctorisana wehelisa, gabar haddii la kuu roon Kenyaana oo isku tumatay oo jalwa ah ayaa na wehelisa aad iyo aad. Marka haddii la kuur aan soo dhaweeyo, waad garanaysaa saaxiibkay haddii la kuur yahay. Marka u horeysa Swahili kidogo kidogo, Swahili waa meesha maanta ku horeysanaya. Marka Swahili kidogo kidogo maanta anaa aqaanay, laakiin badda mingi markuu iga tago, wuxuu iga dabaasho, wax iga waaweyn noqdo, ninkaana iga fujinaya oo ii turjumaya. Aad iyo aad nala socda marka haddii la kuur
Isma dhaana laakiin waa kaa fujinaya.
Haa, iga fujiya, igu sii dayn.
Adigoo amilo igsanaya meel dheer waa ku abaabiyo weliba ku halaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda dhammaan. Saakay iyo mar kale waxaan u wada soconnaa meel Ilaahay xalkeedu ogyahay, la iskuma sheegaan weeye. Waxaa halkan iga fadhiya aha.
Abwaangeysi, odagii oo aad garanaysaan.
Na hapo pia madam.
Damaris.
Doctor
Maris.
Damaris.
Maris.
Damaris.
Yeah.
Labadoodaan maanta u kala turjumayaa. Wacha nitamfanya translate wewe na huyu, sawa? Aha.
Masajana waan ku jeclahay. Ilaa iyo inta aan ku arkay, ma kuku yaataa marka adiga haddii laku qurux miranaa tahay.
Huyu amekusema msijana ndio mrembo. Kwanza wakati nilikuwa nakuona mpaka sahii ndio nilikupenda. Alafu we kabila yako ni Mkikuyu ama ni nini?
Mjaluo.
Aha.
Mjaluo.
Jilwe.
Oh, waxay ku dhahday Jaluwaan ahay.
Ah, waa fahmaya taas.
Yes.
War hal xabay soo riday jilwan waa fahmaya.
Hai.
Wax kale ka soo saarna agta maxaa haddii laku nin wixii uu sheeganaya maxaa ka tiri?
Amekwambia hiyo Mjaluo umesema nimeshalewa, lakini ongea Kiswahili ambayo sitamjua, hamtamjua. Ongea Kiswahili ambayo haitasikia mzuri.
Nani atasikia mzuri?
Huyu ongea Kiswahili kubwa kubwa.
Kubwa kubwa kama gani? Kiswahili si ni Kiswahili.
Ongea tu. Yes, yani museme kitu ambayo hawezi sikia huyu. Wacha tuanze translate. Useme kama huyu ameoa, mbona amekuwa hiyo comedian nini?
Au Nimuulize maswali.
Yes, uliza maswali.
Sasa naitwa
Magacaaga lagu weydiiye.
Magacaygu waxa weeye ninaitwa waa Geesi weeye.
Amekwambia gesi. Gesi sisi tunasemanga mshujaa, mtu ambayo haikopi. Alafu yes, ni Gesi jina yake.
Adigana haddii lakuu reeyahay oo hataa mimi adigana ma u sheeg aya weydii.
Pia anakuuliza jina yako.
Ah.
Damaris.
Damaris, si ndio alishakwambia mar hore kusha kusoma?
Ah, Doctor Maris.
Ha.
Maris.
Ha, swali.
Maris, ma lagu qabaa mase haddii lagu ma haddii wax laguma qababa?
Okay, amekwambia we mko na single ama ni married?
Married.
Waa la qabaa.
La bas
Huyu ni mama, mpatie heshima.
Uko na mtoto haddii lakuri mingi ama haddii lakuri kidogo kidogo?
Kuna mtoto.
Ha?
Mtoto haddii laku roon yahay waa caruur ma haysataa weeye?
Mdogo.
Ya.
Caruur yar yar aan haystaa bay ku tiri.
Oo sorry, haddii laku roon yahay madam, iga raalli oo booloboole, sababtoo ah haddii laku roon adoo xaas aan ku jecelahay markii aan ku arkay markaa booloboole.
Nikwambia pole sana juu nilikwambia nakupenda na we pia ulishamari.
Na shida.
Dhib ma lahan ay ku tiri.
Ayna shida. Okay.
Waa mahadsan tahay.
Odagaaga hadduu i arko inaad iga maslaxadaan kaa qabaa.
Nimesema akiniona bwana yako, tafadhali mwambie huyu haitaniguza. Wacha yani aisamaye, sio?
Sababtoo ah haddii laku roon yahay annaga aniga caataan ahay, Jalwadana xoog miiran weeye. Marka nafsada masiirka naftayda u nacaya.
Juu mtu wa Mjaluo ako nguvu sana, na huyu pia hakuna nguvu, akiniona ndio nagombwa anichape.
Utachapa.
Ma lagu garaacayaa lagu yidhi, nafsadaada waxba ha u cabsan.
Waayahay, haddii aan taa ka soo noqdo, adiga gabdhahaagu intee leegyihiin marka?
Msichana.
Gabadhaada haddii la kuuran bay siinaysaa.
Inakuwa mwaka ngapi?
3.
Amekuuliza unanipatia wewe msichana.
Oh, anataka
3 sano jir waayaa lagu dhahay, si ku aroosaysaa.
3 sano waa soo korsanayaa si.
Wewe hujaoa.
Eh?
Wewe hujaoa kwa nini?
Eh?
Kwa nini hujaoa wewe?
Adiga maxaa u guursan weysaa lagu yidhi.
Aniga waxaan rabaa hadda gabar Kukuya ama Jalwi.
Ameniambia mi nilikuwa nataka Mjaluo ama ni Kikuyu niangalie ya kuoa.
Dhibta ah ay maxay dhahdaa?
Sabab?
Kiwanini mii dhahda?
Ah.
Sababtoo ah kiwanini waxaa keenaya, ma garanaysaa, mar horaan guursan lahaa waana af garanayn. Waxaan ku dooranaya ayaga waa dad buurbuuran, waa buurbuurantiin idinka gebigiin, u sheeg.
Amekwambia juu sitamunini oa sababu ya nilikuwa naangalia nyinyi juu sijui lugha mzuri tena. Kitu ambayo muhimu nilikuwa napenda nyinyi ni nyinyi ndio mko na manono sana.
Kwa nini hajui Kiswahili yeye?
Maxaa sababta maxay tahay waad Sawaaxiliga u garanaynin?
Sababtoo ah Sawaaxiliga waxaan u garanayn, Sawaaxiligu waa dhagax, dhagax weeye Sawaaxiligu. Anigana haddii lagu royahay waan fahmi waaye, waan ku wareersanahay. Waxaan ka garanayaa kidogo kidogo, ilaa iyo in yar oo aan ku macaamili karo, laakiin aan xaafadaha aan waxba ku weydiisan karin. Fahansiya xaafadaha maxaa shukaansiga macnee marka inaan wax shukaansado damco.
Amekwambia Kiswahili ndio alikuwa kama ni mawe, unaona? Alafu sasa kitu ndio anajua huyu ni kitu ya mdogo, lakini hii ya mazungumzo ya mapenzi mapenzi ameniambia sijui sasa.
Na English.
Haye waaya, luqadda Ingiriiska ma isku fiicantihiin lagu dhahay.
Ingiliishka haddii lagu ron yahay, Ingiliisha.
Ah.
Maxaa iyada waxaa marka noo weydiisa iyada keedii baan raadinaynaa. Ingiliish waan aqaanaa, laakiin inaan ku hadla ma rabo, Sawaaxiligan ka rabaa, sababtoo ah xidid baan rabaa inaan la noqdo dheh.
Nimekwambia Kiswahili ndio muhimu kwangu juu Kiswahili ndio nataka kujua mzuri. Kiingereza najua lakini haitaki kuongea.
Ametoka wapi? Hajaishi Nairobi.
Adiga intee ka imaadaa lagu dhahay, Nairobi kuma noolid miya?
Waan ku noolahay, meeshaana ku dhashay. Wixii haddii lagu ron yahay waan ku rafaadsannahay ku dheh.
Ameniambia Kiswahili ndio amenisumbua kabisa, na pia hapo ndio mahali nimezaliwa.
Wapi? Nairobi.
Nairobi.
Ah, anaweza kuwa Nairobi. Hajamaliza shule hizi miaka yote hajui Kiswahili.
Waxaa lagu dhahay sidee suuragal u noqon weysa adoo Nairobi ku dhasho, caasimad ay tahay, luuqadana aanan garanaynin, maadan iskuul iyo waxaas dhiganin?
Iskuulka jaanis uma helin, sababtoo ah intaas waxbaan duubayay ku dheh.
Ameniambia shule sitampata nafasi ya kuingia kutoka mdogo yake mpaka sahii.
Dad baa intaa inaan ka farxiyo rabay.
Anaangalia kufurahishia people yangu juu nitamweka hiyo YouTube kitu, sitamwangalia nafasi ya kuenda na kusoma.
So hajaenda shule.
Hajaenda. Aha.
Ayadu wax su'aala ima weydiinaysa miyaa maantuna maanaa ku daldalaya?
Amekwambia mbona wewe hutaki kuniuliza swali siku nzima, mimi ndio nakuuliza swali, mbona wewe hutaki kuniuliza?
Si ndio hizo nimemuuliza, ama swali gani anataka? Ama ameoa? Umeoa?
Oh.
Waxaa lagu dhahay waxa dhan maanta aan ku weydiinayo su'aal ma ahaynin miya? Ma soo xartaa inaan kula galaa lagu dhahay? Maad guursatay iyo inaan ku dhaho miyaa rabtaa lagu dhahay?
Haa, waxyaalahaas wax naga weydiiyo, kuwaasaa muhiim noo ah.
Amekwambia muulizie hiyo mswali ya mapenzi mapenzi, hiyo ndio kitu muhimu. Sitaki kitu ya nini kusoma kusoma na hiyo my study.
Kwa nini? Kwa nini ya mapenzi ni muhimu?
Sababtoo ah waxaan rabaa gabar Jalwaa warkaas intaa gaarsiisin inay hadhow ii timaado.
Amekwambia hizo maneno mapenzi mapenzi, wacha ifike kwanza msichana ya Jalwa, alafu akijua yeye sasa anaangalia kwa msichana ya Jalwa haikuje kwake.
So ata convert arudi akuwe Christian. Juu msichana wa Mjaluo ni Christian.
Su-aal adagaa lagu weydiiye, waxaa lagu yidhi markaan waa lagugu qarxiyey, haddii aad rabtida lagu dhahay gabar Jalwa ah, waa inaad diintaada beddeshaa oo Kristan noqotaa.
Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Masachana doctor Modes.
Madam.
Madam, diin Christian ma qaadanayo, diinta Kristanka, sababtoo ah mas-uul aniga ah, naagta anaa guursanaya. Diinta Islaamkan haddii lakuu roon yahay markaa fahansiinaya, diinta Islaamkuna waa nasteexo.
Amekwambia mi sitaki kuchukua hiyo Kristo juu angekuwa msijana na kijana, boss atakuwa kijana, si ndio? Kwa hivyo yeye atakuwa boss, alafu waje yeye aingie Muislamu.
Sasa hawezi kubali.
Kuma yeelayaana lagu dhahay.
Lama ma yeelayaan.
Ah.
Ma u kala kaxaya adeerayaal marka haddii lakuu roon yahay dooduna halkaa noogu xiraato.
Kama haitaki kuingia, amesema wacha hata namaliza hiyo mswali, nimekaa hivi tu. Aye.
Ah, halkaa joogto.
Okay. Waxaan maantay translate u sameynayay sidaad u wada jeedaan. Translatekeyga xataa translatekii maaha oo waaweynkaa maaha, translatekii ciyaalka xaafadan sameynayay. Luuqadan waxa weeye iyo aniga il iyo aragtiyaa naga dhexaysa, saas baan bahasha isaga gargaraacdaa. Ilma adeeryaalow, dadka luuqadda garanaya idinkaa ah, haddaa aragtaan commentiga dee ha igu facshirina. Labadoodan u kala booteynaya, nin luuqadii dhameeyaan iska dhigaya, Sawaaxiliga nin dhameeyeyoo balaaye ay ka dhacdaan iska dhigaya.
Maanta noo waxayna sanbeen bahay marka anagu meesha madhagool baana marka waxaa dadka ana u sheegay waxa maanta noo turjumaysa been baa noo turjumaysa.
War been kuuma turjumaynin. Laakiinse dee bahashu waxaan diidayaa raggii waaweynaa hadday imaadaan inayna yidhaahdaan waxaa ku hadlaysa Sawaaxili ma aheene.
Sawaaxili kubwa haddii la gaaro.
Haa.
Ma sawaaxili kubwa ha la joojiyo. Sawaaxili kubwa no, sababtoo ah kiwaa sababu Swahili kidogo kidogo baa loo baahan yahay.
Waad maqlaysaan, wuxuu yidhi hiyo Kiswahili kubwa kubwa hatutaki, tunataka hiyo Kiswahili mdogo mdogo, sio?
Ha, sawa.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Maantana waxa waaye waddada waxaan ugu helay jam, gaariyaasha ma socdaan, waa kaasaa jaamkaasaa ku jirnaa. Dhanka kale gaariyaasha si u ordayaan haddaad aragto waa yaabaysaan. So jaamkaas dartiis baan waxaan is iri intaad gaariga iska dhex fadhin laheedeen oo aad dareemi laheedeen ciriiri, bal dee waxaad samaysaa asxaabtaadii aad isku ogeedeen bal ka farxi. Jaamkii waddada nagu helay, digtooreysada nala socotay iyo Abwaangeesi labadooduba jaaniskaasaan ka faa'iidaystay. Horena waxaa noo saaran suldaankii, waa kaasa oo jeegadii dheeraa. Waryaa suldaan, xataa inuu imaqlayo muu malaynaya oo waaba imaqlaysaaye, dhagaha inay kugu jireen waxaan u malaynaya aadan imaqlaynin.
Way dhacda.
Suldaanna horuu noo saaran yahay. Waxaan inta u soo galay oo aan labadooda dhexdooda u galo waxa waaye, suldaan wuxuu yidhi niyo anigii Sawaaxiliga iskuma fiicniye, adiga iga qabo.
Ay u
Saas darteedaan waxaan u sameeyey inaan labadooda soo dhex kala galo.
Ay u fududaan.
Waxaan cidhiidhiga u soo galo waxa waaye abwaankan u qaadan waayey inuu isfahmi waayaan. Marka waxaan is idhi adaa un ambastoorkii ahaaye, bal dee dadka kala dhiciyo, afarta xaboo indhaka geliska ku kala celi. Marka qosolka iyo maadka aa idiin haayo, ilma adeeryaalow, haddaad tolkayga tihiin, waa kaasaa mar kastaba idinkaa hee idinka farxiya, soo ma?
Anigan maxaa iga farxinaysaan?
Saasataa kareebka.
Iyo maxaa kale?
Iyo waxyaalaha kaloo la raacraacsiiyo.
Like, commentigii, share, wax lagu kaftama mahadhe.
Wax lagu wada hadla ma waxaan lagu wada hadlin iyo wax kalaa jira mogta kaamaha wax lagu wada hadlo. Dad waaweyn.
Wallahi reer Mudug hadal waa dhameeyeen.
Ah.
Ha, meesha iga sii joog. Tumemaliza na maneno ya Mzwali. Sasa tunataka msalamie watu yetu ambayo hapo anakuona watu mingi sana kwa Somali. Wacha na kwanza namwambia huyu ni dakta wetu, ukitaka na yeye kuona ukuje hospital au hospital Hayat, yeye ndio dakta yetu kwa huko. Ukisikia mgonjwa, tafadhali ukuje, atakupatia dawa, atakupatia nini, service mzuri. Ukaribu sana Hayat Hospital ndio kwake. Lakini nimeongea Kiswahili na watu yangu haisikii Kiswahili, tunamfanya nini?
Translate.
Tutranslate, tunaongea Kisomali, si ndio?
Eh.
Dhakhtaradan waa dhakhtaradeenna, waxay joogtaa isbitaalka Xayaat. Haddii aad xanuunsato ama aad bukaan noqoto, horta asxaabteyda followerskeyga waxaan la jeclaan lahaa inaysan bukaan noqon, Ilaahay caafimaad taam iyo cumri dheer inuu siiyo. Laakiin waxaan waa qofka mu'minka unbaa la imtixaanaayo, laakiin waxaan waxa weeye qofka mu'minka baa la imtixaanaayo, oo mu'minka kaliya baa, maxaa la yidhaahdaa, xanuunka iyo waxa lagu imtixaanaayo. Haddii imtixaanka Ilaahay kula jeclaado, waxaad samaysaa dhakhtarka imaaw, daawadiiyaa ka helaysaa, waayo waxaa noo joogto doctoraysadeena, wayna idin salaamaysaa. Masalaamiyeysaa?
Assalamu alaikum.
Yes, tena mwambie kama ndio muko muhushma tunamwongea hawa ananiangalia yetu ainipatie, tafadhali mwambie subscribe, like, share and comment yote mwambie juu.
Wa subscribe to
Yes.
YouTube channel.
Yes, pia mwambie Sinaharisle Vlogs.
Like and Sinarikles
Vlogs, yes. Ebu sema Sinarisle.
Sinarikles Vlogs.
Wow, daktari Mkenya mingi nikimwambia hiyo jina sema hii pronunciation vile ndio anasema ni mungumu kwake, lakini wewe umesema kabisa. Dere, unaweza sema Sinarisle?
Sinale?
Sinarisle.
Sinalisle.
Eh.
Sinalisle.
Eh.
Sinalisle.
Wewe na daktari ni mzuri bana, vile ndio pronunciation unasema Sinarisle, lakini Wakenya mingi nikimwongelesha hivyo haiwezi sikia. Xataa darawalka si fiican uu ugu dhawaaqay, iyada iyo doctoresada si fiican ay u yaqaaniin. Asxaabay, intaa idinka qosolsiinayo ama maxaa la yidhahda vlogyasaan u qurux badan aan idiin soo dhigayo, waxaan idinka codsanayaa inaad hee subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentiga inta nagu caawisaan, sababtoo ah daqiiqada yaroo aan jaamka ku jira xataa oo gaariyaasha saa a u jeedaan, xataa waxaa idinka fakaraa inaan idinka idin madadaaliyo. Waqtigayga dhan idinkaan idin siiyey, markii laga reebo cunnada, hurdada iyo caabudaadda Alle, wixii ka soo haray idinkaa qaatay. Qaraabasalaan ma tago, waxaasoo dhan idinkaa iga wada boobay. Marka idinkoo aasaa waqti idin siiya, haddaa bahasha iga dhisi weysaan, dee waa lagu kala tegayaa meesha. Inaan ku kala taga haddaan rabinaha, bahasha naga soo dhisa.